Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taageersan musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waa musharax Maxamed Siciid Xasan Shawr oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharax Xamse Baashe Landhe oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa ay taageerayaashooda kusoo wareegeen dhammiba jidadka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale goobo xafiisya oo gaar oo ay leeyihiin musharaxiintu, halkaas oo ay musharaxiintu kala hadleen bulshadooda taageersan, iyagoona hadallada daaran oo soo jeediyey ugana mahadnaqay sida wanaagsan ay isugu soo baxeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigaa aad u hurteen labadiinna musharax Shawr iyo Xamse. Taageerada aad u haysaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu ku ballamaynaa maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u fiican, waa maalin aad musharaxiintiinna taageerteen, waa maalin aad sharaf muujiseen, waa maalin aad hiil u muujiseen. Waxaanse rajaynayaa maalinta 31-ka May, 31-ka May inaad guul qaadataan, inaad guul keentaan.
Hal wayga dardaaran, halna wayga duco, hal wayga duco. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina waafajiyo waxaynu doonayno oo khayr qaba in Ilaahayna siiyo. Waynu helaynaa guusha, waynu helaynaa. Halna wayga duco, wayga dardaaran. Niman yahow maanu doorannay, caddaaladdana ogaada. Dadka wixiina ka hadhaya waxa idin raacaynaa xildhibaanaad u wada tihiin, taana waan idin farayaa.
Waynu shaqaynay, waxaynu soo gaadhnay luqmadii ugu dambaysay, cidhiidhigii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo hadhay inaynu farta ku hubsanno. Innaguna foos baynu nahay, ha u biqina baraha baqaha bari karaba. Waa inaa farta ku wada hubsataan. Wankaa galaysaan maantaba, wankaa tihiin, fartii unbaydaan ku gurin. Diyaargarooba, farta u diyaargarooba.
Dhallinyaroy, waynu iswada garanaynaa, kaambeynkii horena waynu wada ogeen. Maanta Shawr iyo Xamse waxaa laydinka rabaa kaalintii aad geli jirteen inaad buuxisaan. Waxaa laydinka rabaa kaalintaad geli jirteen inaad buuxisaan baa laydinka doonaya. Ninkii odayaashiisa ka baydhayow, adigaa habaar qaatay. Waxba isu qarin mayno, waxba isu qarin mayno. Kuwa maqan baan farriintaa farayaa, kuwa jooga maaha. Intiinna joogtay, kuwa idinka maqan ha ka cadhoon.
Halkan waxaa iga muuqda ardaydaydii qiimaha iyo sharafta lahayd ba horta halkan iga muuqataan, aad u salaamayaa. Waxaa ogtiin inaan 10 sano gobolka Togdheer macallinka ahaa oo aan arday fara badan oo maanta bulshada qaybaheeda kala duwan ku jirta aan soo saaray oo aan ku tabcay. Maantana waxaan u taaganahay degmadaydii inaan waxa weeye sidii aan ugu shaqayn jiray aan haddana ugu shaqeeyo oo aan ka noqdo hormuudka degmada hadduu Alla ka dhigo. Waxaa ogtihiin inaanan meeshan aan maanta ku socdo aanan u soo mushahar doonan. Waxaa ogtihiin oo aan waxaa weeye makhraati laga yahay mushaharkaan hadda qaadanayey mid ka yar inaan hadda degmada ugu tegayo oo aanan ahayn mid aan mushahar u doonanayo degmadiisa ahayn, ee laakiin raba inuu daacadnimo iyo horumarka degmadu u baahan tahay ka shaqeeya. Halkaa guushii baa ka muuqata, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hal maanta waxaa weeye waxaan filayaa halkan inay ka imanayso maanta guushii. Cid walba indhaheedu way aragtaa in maanta waxaa weeye taageeradeennu ay tahay taageerada ugu horraysa. Waxa weeye maanta waxaynu u baahan nahay, degmadeennu u baahan tahay, gobolkeennu u baahan yahay waa horumar. Innaga xisbigeennu waa xisbiga horumarka, waa xisbiga horumarka dalka, waa xisbiga midnimada. Waxa weeye maanta dalkana waxaynu ku hoggaamin doonaa horumarintii looga bartay xisbiga Kulmiye. Waarso sidaa maaha? Maxaynu ku hoggaaminaynaa xisbiga horumarintii lagu bartay. Degmadeenna hadduu Alla ka dhigo sidan si ka wanaagsan bay inoo noqon doontaa haddaynu soo baxno. Horumarkii, waxqabadkii degmadu ay u baahnayd way helaysaa. Halkan bay ka muuqataa maanta. Waxaa weeye taageerayadiinnan iyo taageerayaashan maanta halkan suu boqotay bay ka muuqataa.
Taageerayaasheeda sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guul baa muujiseen, way muuqataa guushii, guushii waa muuqataa. Mahad baannu idiin celinaynaa sidaa u soo camirteen ee aa Burco uga muuqateen. Waxaannu idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aa u muujiseen xilkii laydinka sugayey.
Ee aa u muujiseen cududiinnii, waa mahadsantiin baan idin leenahay.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, warbaahinta Sooyaal, magaalada Burco.